Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aynu qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay saytuunku. Dabcan intiina badani saytuunka waa taqaanaan, waxaana laga yaabaa in khudaarta kale aanu waxba idinka dheerayn, laakiin waxaa la ogaaday amase uu mudnaa saytuunku in quruunadii hore ama dadkii hore ay xanuunno aad u fara badan ay ku daweyn jireen, waayo waxaa ku jira nafaqo, faytamiinno iyo macaadiin fara badan. Saytuunku waxa uu ka mid yahay, sida aynu sheegnay, khudaarta nafaqada badan leh, waxaana uu ka kooban yahay carbohydrate, sonkor iyo fiber. Macaadiin fara badan ayaa uu hodan ku yahay, sida potassiumka iyo faytamiinada C iyo faytamiin A. Wahagaag, haddii aynu soo qaadano haddaba dhegaysta, cilmi baadhisyo cusub oo laga sameeyey faa'iidooyinka saytuunka ayaa waxaa lagu ogaaday in uu difaaca jidhka uu ku wanaagsan yahay. Dhegaysta, moog tahay in uu yahay saytuunku khudaarta dhinaca faytamiin C-ga marka loo eego, amase faytamiin C-ga oo difaaca u wanaagsan, ina uu yahay ka ugu hodansan xataa liinta iyo liimaha kale? Waxaa la ogaaday inuu yahay khudaarta oo dhan ka ugu hodansan marka la eego dhinaca faytamiin C-ga. Faytamiin C-gana, sida ay culimmada nafaqada iyo culimmada caafimaadkuba ay sheegaan, kaalin weyn ayaa uu ka qaataa dhinaca difaaca jidhka iyo ka hortagga xanuunada. Saytuunka waxa ay ku tilmaameen inuu 4 jeer faytamiinkiisu uu ka badan yahay kaliinta, yacnii 4 jeer xabadda saytuunkii 4 jeer ayay ka faytamiin badan tahay marka loo eego xabadda liinta ah. Intaasoo cilmi baadhisyo lagu sameeyey lagu soo saaray, laakiin innaka dadkeenna inta badani ay believe garaysan yihiin in had iyo jeer liintu ay ka faytamiin badan tahay. Haddaba isagoo sidaas yahay ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaataa difaaca jidhka. Difaaca jidhkuna waxa weeyaan, sida ay culimmada caafimaadku ku sheegaan, qofka difaaciisa jidhku haddii uu laciifo, xanuuno fara badan ayaa dabcan ku dhacaya, taasi oo ay keeni karaan waxyaabo fara badan, isagoo faytamiinku qofka ka yaraada, macaadiinta iyo waxyaabaha kale ee nafaqadu intaaba. Sidaa darteed ayaa xanuunadu si halisa ay ugu dhacayaan qofkaasi, maadaama uu difaaciisii uu jidhka iskaga lahaan lahaa xanuunada ay xumaadeen. Waxaana halkaasi ka soo gaadhaya dhibaato fara badan oo xanuunadii ayaa si hawl yar qofkaasi isaga u soo gelaya. Haddaba saytuunka oo dhoocyo badan loo cuno, inaku maanta waxaa aada loogu isticmaalaa sidii sharaabka looga dhigan lahaa ama khudaarta kale loogu dari lahaa, taasi oo la ogaaday inuu faa'iido fara badan uu ku leeyahay. Waxaa kaloo culimmada caafimaadku ama kuwa nafaqadu ay ku tilmaamaan inuu saaxiib leeyahay dadka macaanka qaba, waayo waxa uu hodan ku yahay fiberka iyo macaadiin fara badan. Dhinaca wadna xanuunka ayaa iyagana la sheegay inuu kaalin weyn ka qaato, waayo sodiumka iyo potassiumka ayuu isku miisaamaa jidhka, sidaa darteedna dhiiggii ayuu caadi ka dhigaa. Waxaana had iyo jeer loogu talagalay oo uu wanaagsan yahay dadka qaba dhiigkarka. Waxaa kale uu la dagaalamaa kolestaroolka amase duxda xun ee had iyo jeer dhibaatooyinka iyo wadna xanuunka jidhka u keena. Dhinaca calool istaagga oo had iyo jeer xanuuno fara badan keena, dadkuna aada uga cawdaan dadka qaar, ayaa waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay kuwa ugu wanaagsanee caloosha had iyo jeer lagu socodsiin karo, waayo fiberkiisa ambase gankiisa Ayaa waxauu yahay mid aada u wanaagsan, waxaana la ogaaday 12% inta aad uga baahan tahay ganka inaad ka helayso xabad qura oo saytuun ah. Saytuunku waxa uu wanaagsan yahay dhinaca indhaha, maadaama uu hodan ku yahay, si xoogana ugu yahay fitamin E-ga. Waxaana la ogaaday inuu had iyo jeer ka hortago xanuunada indhaha ku dhaca, gaar ahaan kuwa keena xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay caadka iyo kuwa kale ee aragtida yareeya amase keena habeenada inta iyo guud ahaan xanuunada oo gaar ahaan dadka waaweyn had iyo jeer ay ku badan tahay. Maadaama uu had iyo jeer uu nafaqooyin fara badan leeyahay, waxaa kaloo la tilmaamaa ina uu u fiican yahay hooyada uurkale iyo uurjiifka intaba, waayo folic acidka ayuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay oo uu hodan ku yahay iyo vitamin B9, kuwaasi oo hooyada had iyo jeer uur kale ay u baahan tahay sidii kaalin weyn ay uga qaadan lahaan iyada iyo uurjiifku intuba. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa dhinaca caleemihiisa oo isticmaalkiisu ay u baahan tahay in dad aqoonle la weydiiyo, ayaa haddana dadkii hore waxa ay ku daweyn jireen in caleemaha marka ilkuhu uu xanuuno inay ilkaha ku qabtaan, dabeetana ay muudiyaan oo iska tufaan, taasi oo quruumihii hore ay u isticmaali jireen marka uu dhinaca xumad jabinta iyo dhinaca ilka xanuunta, gaar ahaan marka uu had iyo jeer ilkuhu ay xumaadaan ee dadka garaaca badan leh ay keenaan. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay daawo dhaqameed dhinaca guriga waagaasi u wanaagsanayd oo lagu isticmaali jiray caleenta saytuunku. Waxa uu biiyaa waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay warwarku, waayo waxa uu hodan ku yahay magnesium, taasi oo iyaduna kaalin weyn ka qaadata inuu qofku had iyo jeer muruqyadiisu ay caadi noqdaan iyo curuuqihiisu intaba, oo waxyaabaha qulubka iyo warwarka intaba ay ka hortagaan. Waxa uu ku wanaagsan yahay dhinaca maskaxda ayaa uu wanaagsan yahay, sida ay culimmada caafimaadku sheegeen iyo kuwa nafaqaduna. Waxaana ku jira oo uu hodan ku yahay vitamin B-ga noocyadiisa faraha badan leh. Waxaanu caawiyaa in dhiiggaagu sidii caadiga ahaa uu u qulqulo, isla markaana uu maskaxda in fiican gaadhsiiyo, caadina ka dhigo curuuqda. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in uu saytuunka isticmaalkiisu noocyadiisa fara badanaynu sheegnay iyadoo loo isticmaalayo inuu miisaankaaga si dabiiciya uu kaaga gooyo adiga oo aan ogeyn. Waxaa kale oo uu wanaagsan yahay oo lagu tilmaamaa in la isticmaalo xilliyada qabowga iyo qufacu uu jiro, waayo waxaa lagu tilmaamaa in uu leeyahay, maadaama aynu nidhi vitamin C-giisu waa afar jibaar kalliinta, ayaa waxa uu wanaagsan yahay in uu ka hortago qabowga iyo qufaca intaba, isagoo weliba hodan ku ah birta. Taasina waxa ay keenaysaa in had iyo jeer uu ka hortago caabuqa uu keenayo iyo dhibaatooyinka qufaca, taasi oo uu had iyo jeer qufaca qofka ka yaraynayo, isla markaana uu furayo neef shiidka amba respiratory tract oo dhan. Waxaa kaleeto oo uu wanaagsan yahay ayaa la sheegaya inuu dhinaca dadka waaweyn, gaar ahaan maqaarka, waxaana lagu tilmaamaa isagoo hodan ku ah vitamin E-ga iyo vitamin C-ga, isla markaana jidhka sunta ka saara, ayaa haddana waxaa ka ilaaliyaa jidhku inuu duuduumo amase gabooshiyo uu ka muuqdo. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu jidhka uu naacin ka dhigo amba freshness-ka uu muujiyo. Waxa uu had iyo jeer ka hortagaa khatarta xanuunada maanta soo baxay ee kansarka, waayo vitamin C-ga oo sunsaare ah ayaa uu hodan ku yahay. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay amase sida aynu soo sheegnay macdanta sodiumka iyo potassiumka, kuwaasi oo caadi ka dhiga qofka. Haddii aynu soo qaadanno, waxa kale oo uu wanaagsan yahay dhinaca lafaha, maadaama isagu uu calciumtu ay ku jirto iyo macdano kale oo fara badan. Sidaa darteed saytuunka oo maanta waddankeenna hodan ku ah ayaa dadweynaha loo baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan, isagoo siyaabo fara badan looga faa'iidaysanayo, isagoo sidiisa lagu cuno, isagoo la shiito, isagoo khudrad kale lagu daro intaba. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenniina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.